Tirada xayawaanka shabeelka ee ku nool dalka Hindiya oo kor u kacay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la wareegay magaalo Budbud ee gobolka Galgaduud. Dowladda Cumaan oo ku dhowaad 1000 qoys oo danyar ah raashin gaadhsiisay. Ramadaan kariim daawadayaal, kula soo dhawaada saacadda warka fiidnimo iyo Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa ku waramaya inay ciidamo hubaysanay la wareegeen madaxtooyada dalkaasi. Waa tan Khadra Saxane oo qodobkaasi noo haysa.
Iska horimad u dhexeeya ciidanka birmadka RSF ta loo yaqaano iyo ciidanka militariga ee dalka Suudaan ayaa tan iyo saaka ka socda magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Ciidanka birmadka ee RSF ayaa ku doodaya in lasoo weeraray fadhiisin ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada, halka dowladuna ay ciidankan ku eedeynayso inay soo dhaafeen xiryahooda. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum ayaa gebi ahaanba aan shaqaynaynin maadaama oo cabsi xoogani taagan tahay, waxaana guud ahaan dariiqyada magaalada Khartuum lagu soo daadiyey ciidamo kala duwan oo aada u hubaysan, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwanna laga maqlayo daafaha magaalada. Tan ayaa imanaysa xili ay si weyn usii kala fogaanayaan madaxda golaha sare haye ee dalka Suudaan, kuwaasi oo isku maandhaafay habka loo wadayo hawsha kala guurka ee wadankaasi ku sugan yahay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la wareegay magaalo Budbud ee gobolka Galgaduud. Sagal Filimbiin ayaa qodob kale inoo haysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay maanta inay si buuxda ula wareegeen magaalada Budbud ee gobolka Galguduud. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay maanta si buuxda magaaladaasi gacanta ugu dhigeen. Magaalada Budbud ayaa ah magaalo qurux badan oo islamarkaana ku habboon dalxiiska, waana kan afhayeenka oo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaalida la socodsiino howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayay, dadkana ku ciqaabayay, canshuurtana uga qaadanayay. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasuu deegaanada ku soo safeeyey. Saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badina degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya. Insha Allahu tacaala intaas waxay ka dambeeya howlgallo kalaa imaan doona. Taasuna waxaa weeye waa dharbaaxa hordhaca oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usii geysanayo cadowga intuusan si official u bilaabin wejiga labaad ee howlgalka guud oo iska kaashan doonaan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlgalayo magaceeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale, daraawiisha dowlad goboleedyada, deegaanada shacabka iyo ciidamo kale oo ay nagu caawin doonaan waddamada aan deris ka nahay, taasoo ay dhammaantood wada khusayso cadowga in lala wada dagaalamo, bacdamaa Al-Shabaabka uusan ahayn Soomaali keli ah oo amiirada ugu waaweeye kuwa qaraxyada sameeya ay ka yimaadeen waddamada Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada Suudaan iyo waddamo kale, in dhammaantood la iska kaashado oo laga tirtira Geeska Afrika, leanno marna ma la gaarayo qarannimo iyo dowladnimo buuxda oo maamulka iyo administrationka dalka uu dhammaan dalka oo dhan wada gaaro iyo dowladnimo buuxda ma la gaarayo inta cadowga uu saas dalka ugu jiro. Saas dadka darteed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba go'aan waxay ku gaareen howlgalkaas in la bilaabo. Guulihii horena waa laga soo gaaray, inta dambena wejiga labaad waa midka dhammaanteed lagu dhammaystiri lahaa cadowga khawaarijta ee dalka Soomaaliya, calanka jamhuuriyadduna ka baban lahaa laga soo bilaabo min Raskemboni ilaa Lughaya, insha Allahu tacaala.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista qaranka, taasi oo madaxweynaha Somaliland uu sanadkii 2018-kii u asteeyey in sanad kasta maanta oo kale la xuso. Munaasabada lagaga hadlayay arrimahani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka, Axmed Ibraahim Warsame, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani, waxaana uu yidhi:
Waa maalin weyn oo ah maalintii dhirta Somaliland, qaranka Somaliland u asteeyey dhirta, 15-ka Abril 2023. Halkan aynu joognana waa xaruntii tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa ee ugu weyneed xarumaha tarminta dhirta. Runtii waa maalintan oo kale sanad walba ay qabato wasaaraddu xaflad tan oo kale ay ku qabato dhammaan gobollada dalka. Xarumaha tarminta dhirta ayaa lagu qabtaa. Wasaaraddu runtii waxay xoog iyo xoog saartay sidii loo ballaadhin lahaa ama wax soo saarkooda iyo nambarka xarumaha tarminta ee dalkaba loosoo dhir looga soo saari lahaa kala duwan. Waxa loogu talagalay ama ay kaga qayb qaadanaysaa qaranku ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ummadda reer Somaliland guud ahaanba in lagu dhiirigeliyo ilaalinta dhirta iyo deegaankaba.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaali, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad qiimo dalkeena ugu leh. Maalintaas waa 15-ka Abril oo ah maalinta mar walba sanad walba Somaliland ay u asteesay in la xuso maalinta dhirta Somaliland. Maalintan waxay ku timi si gaara sidii bulshada Somaliland loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena haysta ee dhuxulaysku kow ka yahay. Qaranka Somaliland ayaa u asteeyey maalinta 15-ka Abril. Sanado fara badanna runtii wasaaraddu way soo xusaysay. Ujeeddada ugu weyn ee aynu maanta xuskan u sameynayna waxaa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay ee lagu soo nooleynayo in lagu soo celiyo deegaankeeni iyo dhulkeenii wanaagsanaa, ama waxa loo yaqaano siyaasadda guud ee wasaaradda ee ku saabsan land restorationka ayay kow ka tahay. Sanadkan waxay wasaaraddu diyaarisay in ka badan 300,000 oo geed oo lagu diyaariyey xarumaha tarminta dhirta ee 15-ka xarumood ee gobollada dalka ku yaala. Hawshaas oo sanad walba bilowgeeda la bilaabo, udubdhaxaanad ay u yihiin dadka ka shaqeeya xarumaha tarminta, weliba xarunta ugu weynaatay xaruntan wasaaradda ku taalo, oo runtii mahad ballaaran aan u hayno hawaweynaha runtii shaqada iyo udubdhaxaadka u ah iyo ragga kale dhalinyarada iyo rag waaweyn bay la shaqeeyaba, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oon bulshadeena ku boorinaya inay qayb ka qaataan dadaalada guud ee dhulbeerista. Sidaa Axmed sheegay, innaga waxyaabaha ugu waaweyn aynu kula dagaalami karno ama si guud ba adduunyada lagula dagaalamo dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu inagu hayo waxa weeyaan dhirbeerista kow ka ah. Taa waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ugu booriyo ama baaqan ugu diro dowladaha hoose oo iyagu markaa service deliverygii dowladnimada dowladda uga mas-uula ama qaranka uga mas-uula. Fariintan halkan uga gudbinayana waxa weeyaan inay yimaadaan oo ay ka qaataan xarumaha tarminta dhirta ku kaydsan ee maanta la diyaariyey. Wasaaradduna qorshe u samaysay, qorshahana way haystaan, isla markaana markay qaataan ay ku dadaalaan sidii markaa dhirtaa ay u beeri lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo gebagabaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, iyadoo halkaasi ka jeedisay hadallo dardaarana iyo dhiirigelina, waxaana ay tidhi:
Waa 15-kii. Waxa aynu xusud mudan horta waynu soo bilownay sanadkan oo iminka 15 casho ka hor ayaynu bilownay in dhirta la bixiyo. Sababtuna waxa weeye, maasha Allah, roobka inoo soo degdegay iyo wakhtiga maaragtay aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba haddii aan in yar dib u milicsado, sawirkan iga dambeeya waa arkaysaan, waa saddex hablood oo ka shaqeeya halkan. Saddexdaa habloodba waxa weeyaan hablaha habeen iyo maalin iyo hablaha kale la mid ah ee halkan ay iminka ay ila taagan yihiin qaarkood, waa hablaha habeen iyo maalin ka shaqeeya iyagu dhirta soo saara. Ragga halkaa wada joogana waa in allaaliya inta la shaqayso. Hablaha qaarna iminka way naga maqan yihiin, laakiin waxa weeyaan dadka lafdhabarka runtii u ah wasaaradda. 15-ka xarumood ee maanta runtii laga qaybin doono oo weliba lixda gobol ee waaweyn laga qaybinayo, Ilaahay baa mahad leh. Dadku inay ka faa'iidaystaan dhirtaa lasoo saaray lagu tabcay firiiga ah ayaan runtii ku boorinaya, manfac inoo leh. Haddaba mid baan sheegaya, war waxa weeyaan geedkan garanwaaga isagana Ilaahay inoo keenay ee xagga samada laga keenay, Inaynu isticmaalaa loo baahan yaho, kan kale aynu nasino. Geedkaasi inaynu dhuxushiisa iyo qorigiisaba isticmaalo, maadaama waddankii ku badan yahay, labadaaba inaynu xoogga u saaro.
Dowladda Cumaan oo ku dhowaad 1000 qoys oo danyar ah raashin gaadhsiisay. Mar kale Sagal Filimbiin qodobkana haynoo faahfaahayso.
Dowladda Cumaan ayaa ku dhowaad 1000 qoys oo danyara waxa ay gaadhsiisay raashin kaalmo ah, kaasi oo ay bilihii u dambeeyey ay ka qaybinaysay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay gaadhsiinaysay dadka danyarta ee dhibaatadu kasoo gaadhay colaadaha iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Boqortooyada Cumaan ayaa had iyo jeeraale xilliga Ramadaanta waxa ay si joogta ah raashin u gaadhsiisaa dadka kala duwan ee waxmahaysatada ah ee dalka Soomaaliya. Sheekh Cabdiraxmaan oo wakiil ka ahaa Cumaan ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ee lasoo gaadhsiiyey dadka danyarta. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi iyo qaar ka mid a dadka danyarta ee raashinkaasi la gaadhsiiyey.
Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan soo gaarsiino degmada Ceel Barde raashinkii ka yimid dowladda Cumaan oo dadka masaakiinta oo tabaalaysan loogu tala galay. Wuxuu ku soo aaday wakhti aad iyo aad loogu baahnaay oo baahi badan loo qabay, oo xilli kuleyl lagu jiro, dalka roobkiisa uu yaryahay, abaara ka jiraan. Dadka Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystay halkan raashinkan ka yimid dowladda Cumaan waxay leeyihiin khayr badan Allah idin siiyo. Sida aanu garab taagantihiin sanad kasta oo bishii barakaysnado Ramadaan iyadoo lagu jiro, waa idinkaga ducayhaynaa, mahadna waa idinkaga haynaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay adduunya aakhira ha idiin jaazeeyo. Annagana ma ilaabi doono garab istaagga aad noo samayseen, waana ku mahadsantihiin.
Magacayga Maliya Abshir baa lay dhahaa, magaalada Ceelbardaan joogaa. Ummadda Soomaaliyeed deeqda noo bixisay mahad iyo galad baan ooga haynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Magacaydiidu anigoo dheere dadka muslimiinta walaalay bisha Ramadaan hana geysi khayralasi 100% mahadsanyiin.
Maanta waxaan meeshan nalagu siiyey deeq raashina oo samafala oo walaalo muslimiina naga soo gaaray. Walaalaha naga soo gaaray waxaan ugu mahad celinaynaa. Allaha muxsiniintaas Allaha ka abaalmariyo. Annaguna si fiican ayaa naloo siiyey dhaqaalihii iyo dadka maamulkahaa si wanaagsan ayay noo soo gaarsiiyeen, waana ku mahadsantihiin. Wasalaam.
Dowladda Kenya oo ka cadhootay hadal ku saabsan madaxweyne William Ruto oo ka soo yeedhay ku-xigeenka xogeyaha Qaramada Midoobay. Kenya ayaa ka xumaatay hadallo ku saabsan madaxweyne William Ruto oo la sheegay inay ka soo baxeen ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku soo baxay dukumentarigii sirta ahaa ee Maraykan, kaasoo si qarsoodi ah loo dusiyey, sida uu sheegay sarkaal sare oo Kenyan ah Jimcihii. BBC da oo soo xiganaysa dukumentariga la faafiyey ayaa toddobaadkan sheegtay in Aamine Maxamed ay u sheegtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres bishii February inuu Ruto yahay mid aan naxariis lahayn oo aanay ku kalsoonayn. Nairobi ayaa xudun u ah howlgallada Qaramada Midoobay. Karor Singh oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa mar wax laga weydiiyey hadalka Aamine Maxamed waxa uu ku tilmaamay mid laga xumaado, isagoo sidoo kale xusay in Kenya ay aada u neceb tahay inay si qarsoodi ah u duubto madaxda Qaramada Midoobay. Singh ayaa sheegay in Ruto uu sii wadi doono dadaalkiisa caalamiga ah ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada, dib u habeynta hay'adaha maaliyadeed ee caalamka iyo inuu hormuud ka noqdo arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii sheegay in si khaldan looga been abuurtay hadalka Aamine Maxamed, lagana saaray nuxurkii macnaha guud. Safiirka Kenya oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters Jimcihii inuu la hadlay Antonio Guterres iyo Aamine Maxamed si ay u caddeeyaan waxa ay walaac ka qabaan iyo in ay u muujiyaan diidmada Kenya ee la socodka dhaqdhaqaaqyada xogayaha guud. Tirada xayawaanka shabeelka ee ku nool dalka Hindiya oo kor u kacay. Warbixintani Khadra Saxaana ayaa inoo haysaa.
Hindiya waxay hadda hoy u tahay 3167 shabeel. Waxaa kordhay 200 marka loo eego tiradii 4 sano ka hor, waxaana sidaasi soo bandhigtay qiyaasaha tirakoobkii ugu dambeeyey ee shabeellada. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa warbixin soo saaray Axaddii, isagoo ka hadlay munaasabad lagu xusayay 50 sano guurada kasoo wareegtay ololaha dib u soo nooleynta shabeellada ee dalkaasi. Hindiya ayaa lagu qiyaasaa inay hayso in ka badan 70% shabeelka adduunka. Master Modi waxa uu sheegay in Hindiya aanay Badbaadin shabeel oo keliya, balse ay siisay deegaan weyn oo ay ku kobco. Mashruuca Tiger waxaa la bilaabay kii ra-iisul wasaare Indira Gandhi, kadib markii tirada xayawaanka ay noqdeen kuwo aada u hooseeya. Intii u dhexaysay 1875kii iyo 1925kii oo keliya, ilaa 80,000 oo shabeel ayaa lagu dilay dalka Hindiya, halka qiyaas ayaa sheegaysa. Ugaarsiga shabeelka aada u baahay sanadkii 1960kii, tirada shabeelkuna xawli ayay u yaraatay. Laakiin tan iyo markaasi dhowr hindise oo dowladeed oo ay ku jiraan mamnuucidda ugaadhsiga iyo wacyigelinta tuulooyinka laga sameeyey ayaa la sameeyey si loo ilaaliyo shabeelka oo sidoo kale xayawaanka qaranka ee Hindiya. Sharciyada ayaa sidoo kale la xoojiyey si ay sharci darro uga dhigaan in la dilo ama la qabto xayawaanka duurjoogta, xataa marka ay ku lug leeyihiin xaaladaha iska horimaadka aadanaha. Laga soo bilaabo 2006dii waxaa jiray korukac caafimaad oo laga sameeyey tirada shabeelada. Marka loo eego warbixinta 2022, tirada shabeeladu waxa uu aada ugu kordhay banaanada Shivalik iyo Gontanik ee waqooyiga dalka Hindiya, laakiin galbeedka Chatis, oo ah silsilad buuraley ah oo mara xeebta galbeed ee Hindiya, ayaa muujisay hoosudhac ku yimid tirada shabeelada. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in shabeelka maxaliga ah uu dabar go'ay meelo badan oo kamida dalka Hindiya oo ay ku jiraan kaydka qaar xayawaanada. Waxaa sidoo kale la calaamadiyey qodobo dhowraha oo ay ku jiraan baahida loo qabo in la dheeli tiro horumarka dhaqaale ee baaxadda leh iyo ilaalinta wax ka qabashada colaadaha aadanaha iyo dabargoynta shabeelada ee dalka Hindiya.
Daawadayaal, warbixintaasi waxay gabagaba iyo gunaanadu ahayd saacadda warka fiidnimo. Aniga ee akhyaartii kala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tegaynaa ammaane Allah.